Subxaan Allah, wiil Soomaali ah ayaa maanta lagu toogtay magaalada Minneapolis. Wiilkani waxa uu ka mid ahaa wiilashii derbiga ka soo booday ee dalka Maraykanka u imaaday nabadgelyo doonka, isla mar ahaantaana rabay inuu dalka Maraykanka horumar ka sameeyo si uu naftiisa u anfaco iyo tan familkiisaba. Ilaahay maanta waxa uu qadaray wiilkaas in la toogto oo la dilo, gacanka xaq daranna ay disho wiilkaas loo yaqaana Khadar. Sababta loo dilay iyo dadka dilay iyo meesha lagu dilay ayaan kaaga warramayaa. Ee marka hore, walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo qortid: "Ilaahayow u naxariiso Khadar, qabrigana Ilaahayow u nuuri, qabrigiisana Ilaahow ka dhig rawdata min riyaadi aljanna." Waxaa la sheegay wiilku Minneapolis ayuu joogay, weliba wuxuu u dhowaa xaafadooda agtooda, suuqa Karmel ee ay Soomaalidu aadka uga adeegato ayaanu ag joogay baa la yidhi. Waxaa la socday wiil kale, isagiiyo wiilkii kale dad ayaa soo ag istaagay hubaysan, kadibna xabad ayay iskaga fureen baa la yidhi. Lama garanayo ilaa iyo hadda sababta ay xabadda ugu fureen wiilashaas. Khadar waa geeriyooday, xabadiina meelo halisa ayay kaga dhacday, waanu dhintay. Wiilkii la socdayna hadda dhaawac halis ah ayuu ku jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo, qacanka xaq daran ayaa mataqaanaya dhibaataysaye. Haddaba waxaa la leeyahay Khadar iyo wiilkaa kale dadka dilaaye dad ayay ku khaldeen baa la yidhi. Kadibna iyaga oo aan hubsan cidda ay xabadaynayaan ayay iska xabadeeyeen Khadar iyo wiilkii kale oo meel iska taagan oo aan wax dembiya geysan. Subxaan Allah, waa sida ay wararka badankoodu ay sheegayaan, balse ilaa iyo hadda boolisku ma aanay xaqiijin sababta dhabta ah ee ka dambaysay ee loo weeraray Khadar iyo saaxiibkiis, Khadarna loo dilay, wiilka kalena loo dhaawacay. Magaalada Minneapolis dhibaato aad u weyn ayaa ka jirta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii meeshaas ubad uu kuu joogo ambaba aad ku nooshahay, Ilaahay ha ku ilaaliyo walaal, Ilaahay ha ku ammaansado. Magaalada Minneapolis iyo guud ahaan gobolka Minnesota waxa uu noqday meelaha ugu khatarta badan leh dalka Maraykanka. Bishii ugu dambeysay waxaa lagu dilay in ka badan 260 qof. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dalka Maraykanka dhibaato aad u weyn ayaa ka jirta. Waa meel hubka layska sito, dadka layska laynayo. Gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolisna kumaba sii jiraba, kasii daranba meelaha kale. Dadka caddaanka ahi fiidka ayay ka xaroodaan baa layidhi. Magaaladani cabsi cabsi weeye. Haddaad ku nooshahay, walaalow, nafsadaadu muhiim ayay noo tahay. Famila ayaad noo biishaa waddankii jooga. Walaalow, Ilaahay baan kugu dhaarinee, gurigaaga ku sugnow oo dhuubo oo is astur oo mataqaanaa nafsadaada ilaali. Ilaahay baa nafsada ilaaliya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka Soomaaliyeed ee meesha ku nool, Ilaahay ha amaansado, Ilaahay ha amaansado, Ilaahay ha ilaaliyo. Guud ahaan Soomaaliya o dhan meel ay ku nooshahay Ilaahay nabad ha ka dhigo. Soomaali qaxoonti bay wada noqotay, meelahay qaxoontiga ka noqotayna dhibaataa ka wada dhacaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatada hanaga dulqaado. Hadaad meeshaa joogtidna nafsadaada ilaali ayaa kugula talin lahaa. Intaad is ilaalin kartid is ilaali. Wiilkaana aynu u ducayno Ilaahay inuu naxariisto. Dadkii dilayna in lasoo qabto ayaan rajaynaynaa oo ay dowladdu ka howlgasho hawshaas iyo sababta ay u dileen. Ilaa iyo hadda lama caddayn sababta loo dilay, ilaa iyo hadda lama oga dadka dilay, laakiin insha Allah way soo bixi doonaan, waana idiin soo warrami doonaa dadka dilay haddii lasoo ogaada insha Allah. Laakiin arrinkaas aadka u halista badan la ayaa maanta dhacay. Ilaahay ha u naxariista wiilka ka xanuunsanayana, Ilaahay ha u boogadhayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.